Aad baan idin salaamaya asxaabta sharafta badan ee halkan kasoo qayb gashay. Xabiib baa noo joogaa lejigii, aad baan salaamaya kooxdaha isugu yimid halkan, kuwa fanka, kuwa kala duwan ayaguna halkan yimid, ka yimid meelaha kala duwan ee magaalooyinka kala duwan, wasiirada, madaxda, duqa magaalada, gudoomiyaha Barwacaasho Geelle, dhammaan inta kasoo qayb gashay. Tani waxaan u sheegaa shabaabka ujeeda, waxaan leeyahay one of dhammaantiin aad baa idin jecelahay. Runtii anaga si samafal ah oo mataqaanaa iskaa ku qabsa baan u shaqaynaa iyo waageysi dowladda wax nooma siiso, cid wax noo siisana male, anaga xilihiina saaran YouTube baan iska gashanaa, waxaynaasaan waxaan keena cunaa arsaaqada. Laakiinse anaga ka warqad qorano maanta wakaas u yaqaana weligii ma imaan, weligii ma anagu uga doortay dad wax qortana malihin anaga, balse si samafal aan ugu shaqaynaa hadduu Ilaahay idmo, dhanka wacyigelinta, dhanka arrimaha bulshada, wax walba, amniga waa la shaqaynaynaa, u yaqaanaa shaqaanka laftigeeda.
Caawa maxay rabta? Aad baan u salaamayaa dhammaan madaxda halkaan fadhida. Sharaf iyo karaamay tahay caawa inaan hortaaganahay madaxdaydii, gudoomiyaha dowla ku royahay gobolka Sanyare.
Inta mudubba
Maasha Allah, intaan horta kaftanka u gelin oo qaniyooyin yaryar baa sababtaan taabanaynaa. Waxaan u hambalyeynayaa madaxda gobolka oo hadda ku maanta Gaalkacyo sidaa u nabadeeyey. Gaalkacyo xilliga hore aan joognay dhumaalaysi baan ku joognay, innagoo baqanay, innagoo aan hadda ku madax ahayn oo dadka ka wacyigelinay YouTube-ka yarka baa saa naloo fiirsanayay. Aniga diyaar waa nala balansada mar ragca soo qabateen oo tegay yalla yimid baa na balansaday inay nagu daraan bay rabay.
Been maaha, rag lugta furay oo raggii mataqaanaa ama cilmigooda dhamaaday ka mid ahaa baa naga soo baxay iyo dhowr mar xaggee u badan tihiin fadhiisataan idinka. Marka teena soo dhamaan, laakiinse aad baan ugu mahadcelinayaa gudoomiye Sanyare, shaqada fiican oo qabtay. Runtii waa ku seexan, runtii in lagu seexdo waa seexan baa maqan jirin. Sidoo kale kuwa magaaladaas shaqada qabtay aad waan ku bogaadinayna, waa shaqadaas waxaan sugaynay. Had magaalada available way laa 24 hour way shaqaysaa meelaha qaarkood. Waaga horena waxaa laga yaabaa hadda abaaskiina uu kula dhaco inaad ilbax ugu kartid baa dhici karta. Haddana magaalada horumarkeeda waa taqaanaa, isbitaalada waa shaqaynayaan, wax walba waa shaqaynayaan. Dee Gaalkacyo Gaalkacyo noqotay. Dadka qurba joogta iyo dadka mataqaanaa maqana waxaan leeyahay kusoo noqda magaaladiina oo dhista Gaalkacyo. Magaalada leeyahay. Waxa kaaga muuqda Gaalkacyo hadda runtii dee wax aan hadalna ku sheegi karno, qoraalna ku sheegi karno maaha, waa wax qof walba dareemi karo sada dadaal iyo su'aal kana. Marka hala yimaado, arrintan ha iska daayo, sida hore maaha. Marka inta ku egyahay ka egyahay ku dhabeeshaan kale hadda magaalada sida hore maaha, hala yimaado. Aad baan u bogaadinayaa midadka iyo daqiiqadahana siiseen iyo sida aad noo sharafteenna, waa inaga mahad celinaynaa. Abwaankayga Maxamed Gagaafa Cilmi Filig, legend, the one and only, halkan waan ka salaamayaa. Legend Cumar Fahmi wadaal fadhiyo oo mataqaanaa iyo baha saxaafadda iyo dhammaantiin, Leila Cusmaan Siciid iyo talisadii Xalmi Sacdiyo oo iyada meesha fadhida, aad baan u wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay hana sharfo dhammaantiin. Inta kaloo aan carabaabin waxaan leeyahay ayagoona dee bartiina ku maamusantihiin. Burhaan Cabdilaahi Shiil, legend, oo lagu xasuusan doonaa Cawaale Stadium runtii, oo anigu waayo wacyigelin aan u diyaarinay oo aan ka sheekeynaysa isku tashiga iyo sida mataqaanaa loo aruuriyo, mataqaanaa si wacyigelina lacag loogu aruuriyo, meel loogu dhiso oo iskaashataa baa soo wadnaa hadduu Ilaahay idmo. Deegaanada waaweyn hadda magaalada Boosaaso waa magaalo weyn oo qadiimi ah, Bandarqaasim baa looga jiray, garoonkeedana waa raf, hadda ma shaqeeyo. Gaalkacyada waa aragtay, garoonkeeda waa Old Trafford iyo Stamford Bridge iyo Fire Imaaraad carabkooda cunayaan garoomadaas wuu ka siyaasiyey Imaaraad. Marka waxaa leeyahay shaqadaas waa shaqa loo dhabar adeegay. Cawaale Stadium agoon maaha, agoon maaha, waana shaqeeyey. Mahaddaas waxaa iskale Caasho Geelle iyo Ranac Cabdilaashin inta la shaqaysay. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Runtii asidoo aad umahadsanta, meelo badan aad taabatay. Maamulka waxaan ku leeyahay kor ugu mahadcelinaynaa sida aad dhalinyarada ula shaqaynaysaan, u garab taagan tihiin, u dhiirigelinaysaan. Aad.
Waad ku mahadsantihiin maama Caashe Geelle, guddoomiyaha, wasiirka ciyaaraha, duqa magaalada. Iskalaajina waxaan leenahay Gaalkacyo bilan baan fariidinaya, wax badan baa tiri. Horta ku soo dhawow saaxiibkay.
Aabbaha jacaylku wey hadda kuwa xaafada isugu ay isla ciyaarta xaafadda asaga iyo aaga asaga haysanaya. Ninka waa aabbaha jacaylka, heesiisa waa taqaanaa. Islaan baa fariinta ma dhegeysatay heesta hore shiblaha duulayo waa fariinta dhegeysaana. Marka legend weyn one and only, aad baan u salaamaya Islaashin Cabdicasiis, soo dhawow saaxiib baa leeyahay. Hadoon baa tahay legend ee Puntland aad tahay, waa kugu faanaa saaxiib, aad baa u mahadsan.
Aad iyo aad. Hadalka hadduu naga batay kaale naga ahaado. Waxaynu koo socdo ku dhacjado badan oo 1991-da lagu waayay ayaa nagu jira. Timahay badnaa intaagan uga tegaan uga tanaasulay leanna adiga wasbaadno lajinkaasaan uga tanaasulay. Abwaandhagaadka aad buu ku salaamaya saaxiibka qaaliga iyo kooxda Mahuraan.
Waliid weynaaba iloobay, bismillah, bishu Cabdilaahi Dheere, aad baa u salaamaya legendka, saaxiib baa ku salaamaya, maasha Allah.
Waa dalxanayna Puntland.
Waa garka Morgan baa xoogaa, laakiin legend wey, legend waa wataa Cabdullaahi, waa ninka keliya dad qaadi kara hadduu dhaco qafi kara. Waa legend weeyaan. Waxyaala uga dambeeyana ka mid tahay. Marka aad baa umahadsan. Aniga waa laga fara dad ma qaadi karo, laakiin adigu dee wuxuu ku yahay adigu ba geed qaaday. Aad baa umahadsantahay asxaabta sharafta badan. Waa ku tartamaynaa. Kismaayo asla salaamaya mulkiilaha, aad baa uga salaamaya.
Rashiid, aad u mahadsantahay sidaa noo maamustay. Allah ku sharfo gudoomiye.
Kabaarko ya Kabaarko Faysal, aad baan u salaamay Kabaarko. Runtii shaqada ay Kabaarko noo hayso waa runtii waxay ka mid tahay horumarka Gaalkacyo laftigiisa, sida laamiyada oo loo dhisay, jidka weyn halbowlaha, jidadka hore xaafadda, intaba wax ka shaqaysay. Wax yaroo suluud ah la siiyo, laakiinse ayadaa ku tabarucday oo xooggeeda shaqaysay shirkadda Kabaarko.